Galmudug waxay kusoo bilaabatay Galmudug aan isu dhamayn, dowlad Galmudug la yidhaahdo oo fadhisa Cadaado iyo maamul Ahlusunna Waljamaaca oo loo yaqaanay maamulkii gobolada dhexe oo Dhuusamareeb fadhiyey in muddo ahay saas ahayd. Heshiiskii Jabuutiga lasoo maray, waa laysu geeyey, Dhuusamareebaa la fadhiistay, calankii Ahlusunna la dejiyey, calankii Galmudugaa la saaray, waxaa lagu heshiiyey qodobo la yaqaano. Nasiib daro waxaa ka soo baxay cillado iyo isdiiddiid maamulkii cusbaa gudihiisa. Waxa hadda maanta aada arkaysaana waa intaas. Hadda waxaan ka shaqaynaynaa in arrinkaasu Ilaahay idankii kusoo ururo, in la wada hadlo waxyaabaha cilalka ah oo muuqda iyo khilaafyadana Galmudug ayadoo loo danaynayo iyo degaankeeda laga gudbo. Mowqifka dowladda federaalka ahaan kuu sheegi karaa, annagu waxaan rabnaa in doorasho Galmudug ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay oo ah bisha Julaay sanadkan hadda. Waxaan isleeyahay Sheekh Shaakir iyo Madaxweyne Xaaf iyo dhammaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo mas-uuliyiinta federaalka waxa u yaala Galmudug arrinkeeda inay wada xalliyaan, meel wanaagsan keenaan, doorashada waktigii loogu talagalana ay qabtaan. Wixii aan intaas ahayn oo laysku diidan yahana inta laga fariisto tafaahum iyo isafgarad laga gaaro. Galmudug anugu haddaan ahaa wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo xukuumadda dhani waxay diyaar u yihiin meeshaas inay ka dhacdo doorasho daah furan, laga hormariyo dib u heshiisiin iyo is-afgarad mas-uuliyiinta Galmudug iyo mas-uuliyiinta federaalka ah oo ay ka shaqeeyaan, ummadana meel la isugu keeno, horena loo wada wado.